10 keenso. Waxaan idin leeyahay nimankiina bartaa ka hadlaaya, abti, ha ku ceeboobina Ciidagale dhexdiisa, Ciidagale dhexdiisa ha ku ceeboobina. Ma in raggii jacaylkana baray, raggii sabaaxaddana baray, yaa halkan uu joogay ciidag uu Yoonis ka maqan ee Yoonis uu ka maqan yahay, hadday xabad noqoto, hadday dood noqoto, hadday dirir noqoto, hadday barisaab noqoto, hadday caasimadda Hargeysa noqoto, laba maqaaxiyadood baa Ingiriiskii Hargeysa ka furnaa. Labada meheeradood midna Yoonis baa lahaa, midna Abakor Muuse lahaa, midna Yoonis baa lahaa, midna Abakor Muuse lahaa. Waaryaarahe, yaa idin soo dhaweeyey? Yaa Hargeysa idinku soo dhaweeyey suldaankii iyo barisaabkii Yoonis? Yaa idin soo dhaweeyey? Barisaabkii Guyoobaa idin soo dhaweeyey. Yaa idin soo dhaweeyey, idiin turjubay? Meygaagelkadeela idiin turjubay. Yaa idin soo dhaweeyey? Jaambiirkii Abakor Muuse. Yaa idin soo dhaweeyey? Mooga idin soo dhaweeyey. Yaa idin soo dhaweeyey? Raggii magaalada joogay baa idin soo dhaweeyey. Masaaka intoo meel isa soo taagteen, idinkoo Nuux Ismaaciille idinku jirin, ayaa intoo meel isa soo taagteen aad nimankiina Sacad Muuse leedihiin Yoonis Daroor buu ka taliyaa. Warbiyeedaa naga xishoonay, warbiyeedaa naga xishoonay. War barisaabka maa ka xishootaa? War barisaabka maa ka xishootaa? War barisaabkii idin oran jiray Nuux Ismaaciil oran jireen kan meesha ku aas waa Cabdilla Sacad. Abti, miyaan idiin duuba raaci karaya? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Abti, markaan dhinto maa hadashaan? Markaan dhinto qoladiina Sacad Muuse maa hadashaan? Yaa ma caasimadda Hargeysaynu ku wada hadlaynaa? Ma historyga Hargeysaynu ku wada hadlaynaa? Ma maantaad nin Ciidagalo Yoonisa leedahay Daroor, Daroora ka taliyo? War Daroor dee xidhihiisu ku qabsada. Daroor Ciidagale waa ku wada dhintay. Daroorkanaad sheegayso, Ciidagale maalintii ceelkan la qabsanayey ee Ogaadeen joogay ee laysku dilayey, Ciidagale waa wada qabsaday Daroor. Rabasana waa wada qabsaday oo Rabasa ballana ciidankii reedhiga ahaa. Abokorna waa la qabsaday oo waa la wada qabsaday. Dhulka intaynu ka degannahay nabad kumaanaan helin. Malaa waxaanu nabad ku helnay Hargeysuun baa jirta oonu dadka soo deji jirnay. May fahanti? Ninkan Hargeysa soo dejiyo ee Ilaahay ka markhaati ahaayo, een anigu ka markhaati ahaayo, inaad aniga igu tiraahdo ood nin Ciidagalaa tiraahdo ood nin Yoonisa tiraahdo weliba, ilaan Ciidagala waa waryaarahe. Warbal adduunkan iyo aakhir samankan eego, adduunkan iyo aakhir samankan. War bal sheergareeya, kuwani maa soo banowdaymayaan. War ma maantaad leedihiin nin Ciidagala oo Yoonis Taygara? Bal follow gareeya. Anigu waan idila kaftamaya horta. Anigu waan idila kaftamaya, kaftankaan idinku dhammaynaya. Kaftanka waan idila kaftamayaa, waan idila kaftamayaa. Nimankaa Sacad Muusow, sabayse kaftankaygaa u geeye, sabayse kaftankaa u geeya. Aan kugu soo celiyo habre. Aan sabaysto kaftankaygaa u geeye. War sabaystow, 2025-kaad suldaan diidays, 2025-ka, 26-ka ayaad suldaan diidaysaa in laguu cumaamado. 72-kii, 54-kiina nimankii suldaanka samaystay ee suldaanka lahaa ayaanu caawa ka haynaa 2026-kii ee caasimadda Hargeysa lahaa. Waxa igu wallaahi ah, waan iga dhaartay, ee igu bilaahi ah, ee igu tollaahiya inaanu nin kala degi jirin.
Nimaanu Nuux Ismaaciil weydiina mooye, Cadde Gude awowgii baa weydiin jiray. Weliba barisaab buu ahaa. Barisaabkoo loo keenay ninkaa Yoonis mooyaane, wallaahi inaanu degi jirin. Hadduu barisaabku hurdo, uu barisaabku hurdo, barisaab ku-xigeenku wuxuu ahaa Khaliif. Waar balduubta oo sheergareeya. Ninkuu yoobaa buu ahaa barisaab ku-xigeenku, Khaliif buu ahaa. Barisaabkuna wuxuu ahaa Cadde Gudahaan awowgii buu ahaa. Aad caawa leeday, idinkoo laydin maqlayo, Isaaq idin maqlayo, idinkoo laydin maqlayo, annagu idin maqlayno, idinkoo laydin maqlayaa baraa bulshada isla soo taagaysaan. Yaa Cadda Gudaw daraar qabo. Ma hadalkii Faysal baa rumaysateen? Yaa inaade, anigu ma garanayo. Waxa aniga ila tahay, marka la hadlaayo hadalku milguuley waa la yska hubsadaa. 100 jeer baan idiin sheegay, ninka Sacad Muuse markaad hadlayso nin ciidagalaabaa kaa dambeeya. Markaad iska hadasho maaragta, nin ciidagalaabaa kaa dambeeya. Ha iska hadlino waxaanad ogeyn, ha iska odhan. Sideed u tirahdaa waxaanad ogeyn? Anigu waxaanan ogeyn baan iska odhan karaa. Ma waxaanan ogeyn baan iska odhan karaa? Ma waxaad dadka moodaysaa sidiinna? Maxaad ku tirahdaa ninka Jibriil Abukar adugu, ninka Nuux Ismaaciilo? Gabiilay baa degtaa, Hargeysa ma degtay baad ku tirahdaa. Maxaad ku tirahdaa Cabdilla Sacad? Naga jooga, naga Hargeysa kaaga soo horreynay oo Ciidagale kaaga soo horreynay. Maxaad ku tiraa Kamakaahil? Naga joog, annaga Ciidagale Hargeysana dejiyey oo garanayne oo Sheekh Madar eh. Waar sidaa ma ku tirahdaa? Dee Nuux Ismaaciil, idinkaa dadka nooga mas-uuleen, idinku nala hadla, idinku nala hadla. Ciidagale idinkaa kala garanayee. Nuux Ismaaciilo, idinkaa waxa ka mas-uula malaaye. Dee idinku nala hadla, laakiin dadkana yay nala hadlay. Gurigaad nin walowba degaysay Yoonis baa ku siiyey. Cid kale Ciidagalo kuma iman. Abakor Muuse kuma iman, Bahadhamal kuma iman, Guuyoobe kuma iman, haddabale kuma imanin, Ra'iile kuma imanin, Cabdidheere kuma imanin, Cabdi Ciise kuma imanin. Walle iyo bille iyo tollay ka tah. Hal nin oo keliya baa Hargeysa deegaankeeda wax laga weydiin jiray. Hal nin baa wax laga weydiin jiray inuu qofkaasi dego iyo inaanu degin. Halka qofee laga weydiin jirayna waa Cadde Gudaha imanka nool awowgii weeye. Markuu hurdo eenu shaqada imanin, waxa badhisaab ku-xigeen ahaa oo xafiiska fadhiyey ninkii Guuyoobe ee la odhan jiray Khaliif, ee Weli Xaaji Khaliif iyo dhalay. Warbal duubta, duubta meesha yara laysku haysta aan idinka warrama un. Ninka maanta, ninka Yoonis iyo ninka Guuyoobe kule Hargeysa daroor ka warram lehow. Yaa ti aduu kumaate aduu? Ciidagalaha Hargeysa kala lahaa keebuha? Ciidagalaha Hargeysa kala lahaa keebuuha? Inayuuha ciidagalaha Hargeysa kala lahaa keebuha? Keebuuhaa dee? Yaa anigu ma Jibriil Abokor baanu noqonay? Jibriil Abokor baad ku tirahdaan Gabiiley baad degtaane. Jibriil Abokor baad nagu tiraahdaan. Yaa Nuux Ismaaciil baa nagu yidhaa Gabiiley bay degaan. Ka Cabdilla Sacad baa nagu yidhaa Gabiiley bay degaan. Yaa ku soo dejiyey kaaga Cabdilla Sacad oo Hargeysa? Kumaa ku soo dejiyey? Nin Nuux Ismaaciil baa ku soo dejiyey. Yuu u yimi ninka Nuux Ismaaciil? Cadde Guda awowgii buu u yimi. Yuu u yimi markuu waayeyna? Weli Xaaji Khaliif buu u yimi. Weli Xaaji Khaliifna muxuu idiin saxeexay? Warqaduu idiin shaambaadgareeyey. Warqadda markuu idiin shaambadgareeyeyna halkaa dega buu idinku yidhi. Gurigan yaa idin siiyey? Aana tidhahdaan seeba aa uga soo hadashaan Hargeysa laba Nuux. Waaryaarahe, abti kaftan intaa dhaafin kari maayee. Waa rabadaanoo waxbaan la hadhayaa, tolna waatiino waxbaan la hadhayaa. Beentuna ma fiicnee, hadalkuna in runtaa laga sheegaaye. Hargeysaha ku hadlina, iyaydaan ku ceeboobini. Ciidagalanaha kala gurina, iyaydaan ku ceeboobini. Nin ciidagalaanaha ku odhanina ardaagu doonaba ha noqdee. Abokor baad ka timi iyo Higladii baad ka timi iyo Daroor baad ka timi iyo Kaam Xasan baad ka timi iyo Kaam Leybin baad ka timi iyo meelahanaad ka timi, ciidagalaa laguma yidhaah. Ciidagalaha Hargeysa waa wada lahaa.
Yoonisna bari saabka yagay buu ahaa, Guyoobna bari saabka yagay buu ahaa, suldaankaygina waa joog, Meygaagalka Dheerana waa yaal, Kininka Ree'ilena waa yaal. Dooxan Hargeysa maalintanu biriishka saaraynay ee uu bari saabka ninka Yoonis saarayey, ee ninka Yoonis ka soo qaadayay Ingiriiska lacagta, ee suldaankaygii guuday Suldaan Diiriya ka soo qaadayey, ee uu ka soo qaadayey Meygaagalka Dheere lacagta, ee ilma Jaambiir aabahood ka soo qaadayey, ee Moogay ka soo qaadayey, xaggee baad joogteen? Sabaysooy, sabaysooy, markii madaarka, markii erb la dhisaayey in biriishkaad marto, maadaa sameeyey? Suldaanka Sacad Muuse sameeyey waa kee? Suldaanka Cabdalla Sacadee sameeyey waa kee? Mase baysaa idiin sameeyey? Mase baysaa idiin sameeyey? Waaryaanahe, Isaaqa kale deeryada, Isaaqa kale waxa doontaan dhaha, laakiin caasimadda Hargeysa kuma wada hadli karno. Kaftanka xiitaa hadday noqoto waa inaad fuurarsataa markaad ila kaftamayso. Aniga eeg, caasimadda lagalama hadlo. Ha, biriishka yaa sameeyey? Cadde Gudaa sameeyey. Yaa sameeyey? Awowgii baa sameeyey. Yaa lacagta ka soo qaaday? Bal hadda eega Soomaaliye, Isaaqow, hal taariikhoo keliyaan idin sheegaya, waa kaftamaya. Hal taariikhoo keliyaan idin sheegaya. Biriishka Hargeysa yaa sameeyey? Bal ii sheeg. Ma Cabdalle Sacad baa sameeyey? Waa maya. Ma Nuux Ismaaciil baa sameeyey? Waa maya. Ma Jibriil Abakor baa sameeyey? Waa maya. Ma Sacad Muusaa sameeyey? Waa maya. Yaa sameeyey? Bal intaasoo qura isweydiiya, ilaa waa idinkan maree. Yaa ka soo qaaday lacagta Ingiriiska? Waan Hargeysa inaan ka wada hadlay. Waan Isaaqa kale, Habar Jecla waxaa ku tidhaahdaan Hargeysa annagaa le. Waan waxaa ku tidhahdaan Isaaqa kale iyo Habaryoonista kale iyo Hargeysa anu degnaa, naq naq nuq naq naq nuq naq naq. Nin Ciidagalaa markaa aragtaan, nin Cabdile Sacad uma hadli kartid. Ma Nuux Ismaaciil baa tay adugu? Nuux Ismaaciil baan weydiin jirnay meydkaaga in Hargeysa lagu aaso iyo inaad qaado. Inaad taariikhda dee layskama qaado. In adeerkay baa wax kasta walba waan ku ogolay, laakiin kuuma ogolin inaad Ciidagale intood kala fadha tirahda Daroor ka tali. Daroor xiniyaan ku qabsannay, Rabasana xiniyaanu ku qabsannay, Abakorna xiniyaanu ku qabsannay. Hargeysana Ciidagale wuu wada leeyahy. 12-ka ardaaya Ciidagale, ardaa aan tuulo lahayni kuma jiro. Ardaa aan tuulo lahayni, mana taariikhda ma haysidi, kuma jiro. Suldaankaa beri taliyey wuxuu yidhi: "Ciidagalow, caasimadda dumarka iyo carruurta dhigta," buur. Haye, dhulna doonta buu yidhi. Maxaanu ragga ka horraynaa? Geelayagu halkuu daaqaa? Halkuu geelayagu tagaa? Halkuu geelayagu daaqaa? Halkeed Ciidagale ugu tegaysaa? Miyaad sugumaha suguma kuwa dhow xaggeed ugu tegaysaa? Lafboor iyo dhaqayo boor baad ugu tegaysaa. Waar yaarehe, war ma maantu intuu sabaysay isa soo taagay oo suldaankiisii 2005-ta cumaamo deydeeya oo 2005-ta doonaya suldaan baleeg, 2006-da suldaan deydeysa, 50 sannadood, 74 suldaanna nin lebaa kula hadlaya oo Hargeysa ku aasiy. Bal Suldaan Cabdille Sacad oo Hargeysa ku aasan noo sheeg. Bal Suldaan Cabdille Sacad oo Hargeysa ku aasan noo sheeg. Xabaalaha bal Cabdille Sacadka noo sheeg. Miyaad noo sheegi kartaa? Annagu xabaalaha waxaan kuu sheegi karnaa Ciidagale, sulaadiinta Ciidagalaan kuu sheegi karnaa. Halkay ku aadsan yihiin baad ogtay sabaysoy. Laba suldaan, toddoba suldaanoo isdhalay baa ku aasan tiyaatarka ku soo jeedkiisa. Suldaan Maxamed ood garanaysa ood soo gaadhay baa ugu dambeeyey. Halkuu aabbihii ku aasnaa baa lagu aasa. Suldaan waxaa la yidhahdaa xabaalaha suldaanada, xabaalaha suldaanada Ciidagalaa la yidhaha. Bal suldaanada Habarawal noo sheeg, in Sacad Muuse noo sheeg. Habarawal maxaanu nimankaa Ciise Muuse u doonanaynaa horta? Caasimadda soo maaha.
Bal waxaad noo sheegtaa xabaalaha la yidhaahdo xabaalaha Sacad Muuse ee Zulaaldiinta ah. Bal loo sheeg laba suldaanoo isdhalay meel ay ku aasan yihiin. Sabaysoy, sabaysaan la hadlaya. Ma been baynu iska iibinaa? Ma been baynu iska iibinaa? Sidee baad u tiraa intood meel isa soo taagto Cadde Gude Daroor buu ka yimi? Bas waa ayo Cadde Gude? Cadde Gude waa ayo? Ma Cabdalla Sacad baa? Cadde Gude waa ayo? Miyaanu Calamayoonis ahayn? Miyaanu raggii jacaylka nabaray ahayn? Miyaanu raggii Hargeysa ka badhisaabkaa ahayn? Miyaanu raggii biriishka sameeyey ahayn? Suldaanku markay wada socdeen Cadde Gudahay, Cadde Gudahan imanka nool awowgii iyo Suldaan Diiriya markay wada socdeen, lacagta ay ka soo qaadeen Ingiriiska, ninkii shaambadda Ingiriiska ugu dhuftay miyaanu nin Yoonis ahayn? Ha kii kale saxeexayna miyaanu nin Guyooba ahayn? Ma Ciidagala Hargeysa kala leh? Ciidagala Hargeysa kale leh xaguu jooga? Labadii maqaxyadoodii ugu horreeyey ee Hargeysa shaha laga cabi jiray aabbaha ii sheegay, Ibraahim Yar, Allah u naxariistee, midna min Yoosisa baa lahaa, midna Abakor Muusa lahaa. Ciidagaloo dhami fadhiyi jiray, ciidagaloo dhami ka shaahayn jiray, ciidagaloo dhami geelashoodu markay cabbaan timirta laga cuni jiray, ciidagaloo dhami ay iman jireen caasimadda Hargeysa. Waxay ahaayeen nin Yoonisa iyo nin Abakor Muuse ah. War ma ciidagalaa maanta 2006dii tidhaahdeen qaar baan Hargeysa lahayn? Waar yaa kuugu sheekeeyey? Ma dumar iyo